Cusube laga bilaabayay xaafadda Sheekh Nuur oo ka tirsan degmada Gacan Libaax, islamarkaasina ay si wada jir ay sooga kaashadeen ururka iskaashatada basaska ee Dalmar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax oo horkacayo guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Salaan Maxamed Subeer iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waddadan oo dhibaato xooggan ku haysay bulshada xaafadani in badanna xidhnayd. Waxa ugu horrayn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka iskaashatada ee basaska Dalmar iyo sidoo kale ku-xigeenka iskaashatadaasi iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay tilmaameen waddadan iyo muhiimadda ay u yeelan doonto xaafadani.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa xaafadda halkan. Waxa weeye iminka hawsheedu ay ka socoto, cagaftu ay ku jirto. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Gacan Libaax iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulka Gacan Libaax oo dhan oo gacan nagu siiyey waddadaa in lanoo furo, iyo dadweynaha xaafadda deggan oo iyaguna nagu soo dhoweeyey arrintaa, aad iyo aad nagu soo dhoweeyey, oo waxa weeyaan baahina u qabaa in loo adeego oo bulshada u adeegto. Xaafaddana ay degan yihiin dad dan yarahoo waxa weeyaan haddii Ilahay ka dhigo aan waxa weeye awood u lahayn inay baabuur soo kaxaystaan ama ay ku adeegtaan. Istaankeennina ka mid oo awalba waxa weeyaan u adeegi jirnay, laakiin adeegga dhinac dee waxa weeyaan ay u badnaayeen. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xaafaddana.
Yaaminayaa sidaan ugu shaqaynayno arrimaha bulshada ee aan ugu banayno, annagoo baryahanba ku hawlan waddooyinka inaannu bannayno, maadaama ay bulshada u baahan tahay meel uu gaadiid maro. Maanta waxaanu samaynaynaa ama bannaynaynaa, howlgalkan ku bannaynaynaa baabuurta yaryar ee basaska si ay u maraan, oo sixmaddii ku noqotay halkii dhexe sixmadda ku noqotay kiilka Sheekh Nuur, inaan ku kala sixmaddii ku kala jebinno oo aanu barna xagga marno, barna xagga marno. Markaa sidaas bulshaduna aad iyo aad bay xaafaddu nagu soo dhoweysay, waana noo howlanahay mar walba, waananu u shaqaynaynaa bulshada. Xaafadduna way u baahnayd waddadan, aad iyo aad baana lagu soo dhoweeyey. Annaga iyo guddidii basaska waa wada dhannahay.
Ka horeysa halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka duqa caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaantood waan salaamaya, guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba. Halkan maanta waxaan u taagannahay waa hawl muhiima oo ah ummadda weeyaan waddadaasoo ah waddo muhiima oo halbowlaha, laakiin u baahan shaqo badan. Shaqadaas waa bilow, waxay u baahan tahay in dowlad iyo shacabba laga wada diyaar garoobo oo hawsha wixii u baahan hadhayna la qabto. Intii kale bilowgeygii maanta annaga ayaa bilownay, wixii ka dambeeyana
Waxaan baleynayaa aad baan dhabanayaan oo guddida iskaashatada aan ka mid ahay, Xamse Maxamed Xuseen. Waxaan leeyahay dhammaan dowladda intaa gacan naga siisay baa aad iyo aad baa sharaf leedihiin. Waxaa weeyaan dadweynahana waxaan leeyahay oo ka codsanaya inay gaadiidka soo dhoweeyaan, si sharaf loo soo dhoweeyaan, waanan hambalyaynayaa.
Ugu dambayn waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed Subeer iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, oo ay dhammaantoodba tilmaameen muhiimadda gaarka ay u yeelan doonto waddadani xaafadani, guddidanna ku dhiirigeliyey inay laga bilaabo maanta waddadu u furan tahay.
Maamulka degmada Gacanlibaax maanta waxaannu ka shaqaynaynaa waddadan oo aanu u furayno oon hore loo isticmaalin, oonu u furayno basaska yaryar maraan oo arrimaha bulshada xaafaddan soo gaadhsiiyaan. Basaska yaryar, mini bas Dalmar. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay basasku mari doonaan oo ay soo gaadhsiin doonaan dadweynaha halkan ku dhaqan oona weli basasku soo gaadhin inay soo gaadhaan arrimaha bulshada.
Cagaftani waxa weeyaan waa cagaftii labaad aanu keenno. Waa la isticmaali waayey markii hore. Hadday ogaadeen waddadan inay waxtarkeeda guddida, qolada guddida basasku iminkay ogaadeen waxtarka ay waddadani u leedahay waa basaska Dalmare. Waxa weeyaan anigoo ah guddoomiyaha degmada Gacanlibaax Maxamed Salaan Maxamed Subeer, waxaan ka hadlayaa waddadaa maanta laga bilaabay inay idiin furan tahay, si wanaagsan uga shaqaysta, dadweynahana u adeega.
Qaar ka mida shacabka iyaga halkani wadda bannaynta laga samaynayay deganaa ayaa soo dhoweeyey waddadan iyo muhiimadda u yeelan doonto bulshada.
Na gacan qabtay waddada, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Iyagana Ilaahay garabkooda ha galo, guul wanaagsan baan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Waan ku qanacsannahay cagaftaa meesha maraysa, waanu u baahnayn markii hore. Maasha Allah, dowladda waanu u baahnay.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan.
Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.